Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 38aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa kitaabkii waxaynu dhexda kaga soo jirnay, Jawaahir Albukhaari wa Sharxu Lqasalaani. Xadiidka 302 ka bilaabanaya: baabu man lam yubaali min xaysu kasaba almaal. Xadiidka 302. Baabu man ayuu ruux ayuu baab yahay lam yubaali aan wax dana ka gelin, xaysu min xaysu meesha kasaba uu kasoo shaqaystay almaala xoolaha. Qof shaqaysanaya, kasab la imaanaya, xamaalanaya, dhididaya, laakiin aan dan iyo heella ka lahayn, waxaan uu keenaya ma xalaalba mise waa xaaraan? Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xooluhuusa shaqaystay maxay noqonayaan? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ya'tii waxa u imaan doona cala annaasi dadka dushooda zamaanun xilli laa yubaali uuna dan ka gelayn almar-u qofku maa wixii akhada uu qaatay minhu xaggiisa. Damiirka minhu ku jira maada u noqonaya, minhu maaga xaggiisa. A min alxalaali, xalaal xaggeed miyuu wax ka qaatay, am min alxaraami, mise xaraam xaggeed wax ka qaatay? Dan iyo hella kama ule. Xaafidku Ibnu Tiin wuxuu ka soo guuriyey inuu leeyahay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam arrinkan uu ka warramay waa digitaan ummadda uu uga digayo inay xoolaha ku fidnoobaan, waana gobol iyo qaar ka mid ah waxyaalaha caddaymaha ee ku tusinaya Nebi Muxamed nebinimadiisa sala allahu calayhi wasalam. Sababtu waxa weeye, xilliga uu warbixintaa nebigu dhiibayo dadku waa taxadari jireen oo xoolaha qofku meesha uu ka keenaya iyo meeshuu ku bixinaya iyo suu u haysanaya intaba waa taxadari jireen, oo dad xalaasha quuta xaaraantan iska dheeray ahayn. Dad noocaani xilligaa ma jirin, a min alxalaali a min alxaraam, xoolaha meeshay rabaanba kasoo qasbada, dadku waa is ilaalin jireen. Haddana nabigeennu sidii uu uga warramay markuu geeriyooday kabacdi ilaa hadda waynu la noolahay oo dad badan oo waxaa weeye xoolihii ku aafaysan oo keliya ujeedku uu yahay inuu maal helo, ma xaaraanba ma xalaalba aan danka lahayn. Dayib, xaggee ceebtu xadiidka dadkan ma dad ceebaysan oo xadiidku ceebaynaya uu ka warramaya? Haahoo, laba dhinac labadaba waa ka ceebaysan yihiin dadkaani. Dhanka ay ka ceebaysan yihiin waxaa weeye waa inaysan u aaba yeelaynin xoolaha oo aysan wax dana ka lahayn, xalaashiiyo xaaraantuna ay u siman tahay. Dhankaa bes bay ku cambaaraysan yihiin, inay xalaashii iyo xaaraanta isugu mid u noqotay. Wa ilaa haddii kaleeto qofku haddii uu xoolo xalaala shaqaysto oo ku dadaalo dhididkiisa iyo dhacaankiisa iyo kasabkiisa inuu xalaal noqdo, inuu shaqaysto, inuu ku dadaalo, inuu akoon samaysto, bangiyada inuu buuxsado, midna xaaraan kama ah, waa u xalaal. Sakaduu ka bixinayaa, xuquuqda ka waajibka ku waajibtuu ka bixinayaa, masaakiintuu ku sadaqaysanayaa, meelaha khayrku ku bixinayaa. Qofku hadduu xalaal ka shaqaysanaya ceeb maaha, laakiin xadiidku wuxuu ka hadlayaa waa dad xalaasha iyo xaaraantu ay isku mid u yihiin. Baabulbasdi, waasicintii iyo ballaarintii ayuu u baab yahay, fi risqi, arsaaqda la isu ballaariyo. Xadiidka wuxuu kaga warramayaa asbaabta arsaaqda la isugu waasiciyo wax un ka mid ah ayaa ka mid ah xadiidku wuxuu tilmaamaya. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: man qofkii sarra ay farxad gelinayso hu asaga oo jeclaan lahaa an yubsata in loo ballaariyo lahu asaga fii risqihi arsaaqdiisa, ow yunsa'a ama loo dibdhigo lahu asaga fii atharihi raadkiisa, falyasil ha xidhiiriyo raximahu qaraabadiisa. Culummada gobol ka midii waxay wariyeen, sida Tirmidi oo kaleeto, inuu nebigu leeyahay: inna silata araximi maxabbatun fi lahli.
Qaraaba xiriirinta qoyskaa isku jeclaada. Matharaatun filmaali, xoolahuna way ku bataan. Mansa'atun fil athari, cimriguna waa ku dheeraada. Alimaamu Axmed wuxuu wariyey silatu raximi wa xusnu ljiwaari wa xusnu lkhuluq, qaraabadoo la xiriiriyo iyo derisnimo wanaagga iyo akhlaaqda suubanee hagaagsan, yucamiraani diyaara, guryaha ayay buuxiyaan oo camiraan, wayasiidaani fil acmaar, cimrigana way kordhiyaan, cimriyada dadka. Marka qofkii raba gurigiisa baraka iyo khayr inuu ka buuxsamo, qaraabadoo la xiriirshiiyo, dhaqankii akhlaaqdoo la hagaajiyo iyo dariskoo wanaajintiisa iyo hagaagiisa lagu dadaalo, gurigaaguna waa kugu barakoobayaa, cimriguna waa kugu dheeranaya. Xadiidka Caaisha wey. Qodobkaasi marka waa qodob. Xadiidkan waxaa jira aayad tilmaamaysa muuqaalka guud markaad fiirisid oo fahamkeenna ah inay iska hor imaanayaan. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa fa idaa jaa'a ajaluhum, dadka ajashoodu markay timaado iyo xilligii loogu talagalay, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, hal saac kumana darsan karaan, hal saacna kama soo hormari karaan. Xadiidkana wuxuu leeyahay haddii aad qaraabada xiriirisid cimriga waa laguu dheeraynaya. Sidee la isku waafajinayaa oo marka la isku haleeshiinaya? Laba ra'yi bay culimmadu ka leeyihiin ogaalkayga. Xadiidkan ragga sharxay oo xaafidka iyo Nawawi ay ka mid yihiin ay tilmaameen. Qodobka koowaad waxaa weeye ta'khiirkan in la yidhaahdo oo lagu fasiro waa barako Ilaahay uu qofkii u barakaynaya cimrigiisa. Ilaahay baa wuxuu waafajinayaa inuu cimrigiisa daaco qofku ku camiro, owqaaddiisana khayr uu ku camiro, wax allaala wixii aakhiradiisa wax u tarayana uu kaga faa'iidaysto noloshiisa, xilligiisa iyo saacadihiisu inay ka dayacmaanna uu iska dhowro, cumrigaa loo barakaynayaa. Barakuu xadiidku ka warramay. Tafsiirkaas waa tafsiir culammada qaarkood ay mareen. Tafsiirka labaad baa wuxuu yahay waa daahirka xadiidku siduu yahay oo cumriga qofka waa la dheerayn karaa. Aayadda iyo xadiidkuna iskaga hor imaan maayaanoo laba cilmi baa jiro, malaa'igtu waxay og yihiin iyo wax lowxul maxfuudka Ilaahay ku qoran oo malaa'igtu aysan ka warqabin. Wixii lowxul maxfuudka ku qoran waxba iskama bedelaan, laakiin malaa'igta waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo qofkan cimrigiisu haddii uu qaraabada xiriiriyo waa 100 sano, hadduusan xiriirinna waa 60 sano. Inuu xiriirin doono iyo in kaleetana may ogaa, inuu 100 yahay iyo inay 60 yihiinna may oga ayagu, laakiin asbaabtii uu arrinkaa ku mutaysan lahaa ama cimri dheeraf ama cimri gaabni Ilaahay agtiisa waa ka qorantaha, waxna iska bedeli maayaan. Marka malaa'igtu intay hayso wax waa laga bedeli karaa, amaa Ilaahay looxul maxfuudka wixii uu ku qoray waxba iska bedeli maayaan. Ayib, marka qaraabo xiriirintu fadliga ay leedahay ayuu xadiidku dhankaa inooga faa'iideynayaa. Can ilmiqdaam waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: maa akala, muusan cunin, axadun qofna, dacaaman cunto, qatu weligii, khayran uga khayr badan min an ya'kula inuu cuno min camali yadihi, gacantiisa wixii uu ku shaqaystay. Macdiy ibni Kalab Alkindi saxaabada yaryarka ahayd buu ku jiraayo, saxaabadii waaweyneyd kuma uusan jirin, laakiin waa saxaabi. Markay hijradu ahayd 80 iyo dhowr sano ayuuna waddanka Suuriya hadda loo yaqaano ku geeriyooday, Ximsi buu ku dhintay. Bukhaari xadiidkan iyo xadiid kale oo adcimada kusoo arorin buu ku leeyahay bas. Xadiidkani marka wuxuu inoo faa'iideynaya oo ka qaadanaynaa qofku inuu shaqaysto, walow shaqaduba shaqo liidata ha noqotee, ayaa wax walba uga khayr badan oo inuu dawarsado ama dad baryo. Culummada gobolkoodna khayriyadan waxay ku tilmaameen maa akala axadun tacaaman qatu khayran uga khayr badan. Khayran maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin khayran waxa weeye dee qofku mar hadduu shaqaysto waxaa shaqadii ka dhalanaya inuu bani aadamka ka kaaftoomo oo uu qof isku filan noqdo oo uusan dadka baryin oo uusan gacanta u hoorsan, taasaana uga khayr badan Inuu shaxaad ku noolaado, taa ayaa uga khayr badan. Marka khayriyada xadiidku uu sheegayaa waa taa. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa oo ka qaadanaynaa fadliga uu leeyahay qofku inuu shaqaysto oo gacmihiisa isticmaalo, ama farmaayo ha noqdo, tumaal ha noqdo, biraha ha garaaco, xamaali ha noqdo, baalashla ha noqdo, waxa weeye shay baraysta ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdo, dhididkiisa inuu cuno. Arrinka noocaasina tawakulka iyo Ilaahay in la tala saartaa waxba u ay dhimi mayso arrinkaas. Can Jaabirin waxaa laga wariyay, ambiyada Ilahay way shaqaysan jireen. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: raxima ha u naxariisto Allaahu alle rajulan nin samxan mid sahal ah oo qabow oo dabacsan ah, idaa goorta baaca uu wax iibsanayo. Baaca waxaa laga wadaa wax iska iibinayo. Iyo wa idaa goorta ishtaraa uu wax soo iibsanayo, wax la soo wareegayo. Iyo wa idaa goorta iqtadaa dayn ka maqnayd in loo gudo, loo soo celiyo uu codsanayo. Saddexdaba qofka aan ka tegin naxariista ee hadduu badeeco iska iibinayana si naxariis lagu iibsada, hadduu wax soo iibsanayana si naxariis la wax u soo iibsada, hadduu dan dayn ku lahaa leeyahay daynteeda isiiyana aan sharafta iyo gobonnimada ka tegin, Ilaahay ha u naxariisto. Raximallaahu laba tafsiir baa ka suurtooda: inuu yahay ikhbaar uu nebigu ka warramay, uu leeyahay qofkaas naxariis Ilaahay baa ku dhacdo, raximallaahu Ilaahay wuu u naxariistay, iyo inshaa inay taho ducaahu nebigu uu ducaynaya, kaa naxariis Ilaahay Allaha huwiyo. Ayib, raximallaahu rajulan samxan waa sifa mushabahahu, waxay ku tusinaysaa hubuut iyo sugnaansho ayay ku tusinaysaa. Sidaa awgeed baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam saddexdii xaaladoodba sheegay: qofkii wax iibsanayey oo wax soo gadanayay, iyo kii wax iska gadayey, iyo kii daynta codsanayay. Intiiba nebigu waa tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, waana soo celceliyey. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa mucaamalada dadka lala dhaqmayo, heshiisyada lala galayo, qoraallada la kala samaynayo, deymaha la kala qaadanayo, iibsiga wax laga iibsinayo iyo badeecada loo geynayo, inuu nagu dhiirigelinayo mar walba qofku inuu isticmaalo akhlaaqda wanaagga iyo dabiica iyo dhaqanka suuban, macaali akhlaaqna uu isticmaalo. Wuxuu kaloo xadiidku ina barayaa in dadka ciriiri iyo kaknaan iyo waxa weeyaan kaknaan iyo dhibaato dadka lagula dhaqmo ayuu inooga digayaa. Wuxuu ina leeyahay si wanaagsan oo gobanimo leh dadka ula dhaqma. Taana xadiidku wuu ina barayaa tadyiiqa dadka in ciriiri lagu sameeyo. Ayib, wuu inooga digaya. Qeybtan ku saabsan wa ida qtadaa laba tafsiir baa ku jirto. Ida qtadaa iyo idaa qadaa labaduba way soo arooreen. Macnaheedu iqtadaa waxa weeye waa markuu dadka daynta ka codsanay, walaal waxaan kulaha ma isiin kartaa. Idaa qadaana waxa weeye dayn uu dadka ku leeyahay markuu weydiinayo, arna sida xoolaha iyaga inuu inta ku yihahdo kuleetiga ku dhiga ma fiicnee, walaalow xaq baan kugu leeyahay, waana u baahnaa, waa kaa codsanaya, haddaad heli kartid inaadan iga hakran, si wanaagsan inuu uga codsado. Taasna waa qodob gobonnimada iyo dun wanaagga ka mid ah. Xadiidkuna waa ina barayaa labadaba, labada lafdin uu kusoo arooro. Baabu man ayuu u baab yahay andara u sugtay mucsiran qof saboolan waxba haysan oo dayn uu ku leeyahay qofkii ka sugta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa taajirun nin ganacsata ah, yudaayinu mid deymiye annaasa dadka, dadka ayuu dayn siin jiray. Fa idaa goortii ra'aa uu arko mucsiran ruux culus oo hawsha ku adag tahay oo ka taalla markuu arko ka jajaban tahay, qaala wuxuu ku oran jiray lifidyaanihi shaqaalihiisa, addoommadiisa u shaqeeya oo dadka iyo daynta uga soo aruuriyo, wuxuu ku oran jiray: tajaawasuu, iska dhaafa canhu xaggiisa, war bal ka taga maantayt waa ka taallaa ninka hebeleh, waxba dayn ha weydiinina, iska dhaafa. Lacalla allaaha alla waxaa laga yaabaa oo uu xaqiiqo ku yahay an yatajaawaza inuu iska keen dhaafo cannaa xaggeena. Fatajaawaza, Ilaahay wuu u dhaafay canhu xaggiisa ninkii, Ilahay baa dembigiisa dhaafay. Ayib, Alimaamu Nasaa'i baa wuxuu wariyey ninkaasu dadka u shaqeeyee shaqaalihiisaa markuu leeyahay xoolihii ku maqnaa dadkee deyntaha soo aruuriyu, wuxuu odhan jiray: khud maa yasara watruk maa casura. Dadkaad u tagaysoon daynta ku leeyahay wixii u sahlanaaday u fududaada ka soo qaad, Culaas iyo culays iyo culaab wixii ku ana ka soo tag. Wa tajaawaz, iskana dhaafa dadka. Lafdigaa tajaawuska marka waxaa soo gelaya oo laga qaadanaya in dayntii laga sugo qofkii, kow, in laga dejiyo oo dayntii laga bacafiyo, labo, si wanaagsan in looga codsado oon qofkii lagu adadkayn oon dhaqan adkaan lagula kicin. Ninkaani horta reer Bani Israa'iil buu ahaa. Alimaamu Nasaa'i waxaa ku sugan ina rajulan lam yacmal khayran qatu, weligii khayr ma samayn, nin sidiisa kale barakalaaway aan khayr lahayn. Wa kaana yudaayinu naasa, laakiin dadku daynsayn jiray, halkaasuu odhan jiray dadkaa isaga dhaafa daynta aan ku leenahayoo u dhimriyo u tura si Ilaahay noogu turo. Intiibaa Ilaahay u naxariistay. Marka waa dhici kartaa acmaasha aad samaynaysay mid un ka mid ah muhiimad gooniya Ilaahay inuu u yeelo kugu dambi dhaafay. Weligaa khayr aad samayn karta ha yaraysan. Xadiidku wuxuuna tusinayaa aan ka qaadanaynaa siday culimmadeennu sheegeen in yar oo xasanaadka ka mid ah oo Ilaahay kuu aqbalay haddii dad Ilaahay ay kaa ahayd ood u samaysay ayaa waxaa dhici karta in badan oo sayi-ada Ilaahay inuu kaaga tirtiro. Daynta isaga dhaafa, dadka iska cafiya. Wax yarba inaala tahay innaga waan kuu cafiya daynta inaad tiraahda, laakiin qofaan weligiiba khayr samayn baa Ilahay wax kaga dhaafaya. Xadiidku waxyaaluhu inaa tusinaya waxaa ka mid ah inuu ajarka helayo qofka waxa wanaagsan oo sadaqada iyo dadka faraya, walow asaguba yuusan samayn. Ninkan xoolihiisi baa lagu shaqaynaya, shaqaalaa dadkii u tagay oo la tacaamulaya. Dayntii keen, maya ma heli karo, iska dhaafaya. Dayntii keen, maya qaar iga qaada, haye keen. Asagu gurigiisii iska joogaa, isagoo gurigiisii joogaa dadkaa la cafinayo oo la dhaafayo shaqaalihii maadaama uu faray ajar buu ka helay. Haddaadan hadda waxba bixin oo dadka tidhaahdid maalan war waxaa qabta qofkaasa isbitaal ku jira caawiya, intaa laftirkeeda ajar baad ka helaysaa. Baabu maa shay buu baab yahay yamxaqu tirtiraya alkasba shaqada fil bayci iibka dhexdiisa. Yamxaqu tirtiraya alkasba, barakadii baa kasabkii laga qaadaya fil bayci iibka. Dadku waxyaalahay iibsanayeen barakada maxaa ka qaadi kara? Can Xakiim bni Xisaamin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, albayicaani labada wax kala gadanaysa waa albaayic walmushtari. Baa'ic waa qofka wax iska iibinaya, mushtarina waa qofka wax soo gadanaya. Labadoodana albayicaani baa la yihahdaa, labada wax kala gadanaysa. Bilkhiyaari khiyaar bay ku sugan yihiin, khiyaarulmajliskiiyo maa muddada lam yatafaraqaa aysan kala tegin. Caagadaanaan kaa iibiyey biyaha ah, lacagtii baad i siisa, anna caagad ama lacagtii baan ku siiyey, anna biyihii baan qaatay. Intaynaan meesha ku kala tegin hadday ila xumaadaan biyihii, warniyo biyahaga ma rabee iga qaado lacagtayda iisoo celi waan ku odhan karaa. Ama lacagtii baaba ila qumanaatay oo aan u arkay inaan ka maarmay, weliba lacagtayda kaa maarmay biyahaga qaado. Khiyaar baad leedahay, marka waad la kala noqon karta. Hadday ceebi soo baxdana awyadu kumaba sii jirtaba. Maa lam yatafaraqa waa intaysan kala tegin. Fa in sadaqaa hadday run sheegaan oo shayga badeecadaa iyo lacagta ka run sheegaan wixii cillaahoo jira, oo wabayanaa ay caddeeyaan wixii dhaliil ahoo shaygan la kala gadanaya ku geedaana, buurika waa loo barakaynayaa lahumaa labadooda fii baycihimaa iibkooda dhexdiisa waa loo barakaynaya. Wa in katamaa hadday qariyaan oo kii badeecadana badeecadii cilladuu ku ogyahay buu qariyey, kii lacagtana lacagtii cilladuu ku ogyahay buu qariyey, oo wakadabaa ay ka been sheegaan badeecadii iyo lacagtiiba, muxiqat waa la tirayaa barakatu baycihimaa iibkooda barakadiisii baa la tiraya. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa adduunyadu inaysan dhammaystirmaynin ilaa camalkii saalix ahaa mooyaane. U fiirso adduunya, aniga adigaa wax kala iibsanayna, caagadaana biyaha kala iibsanay, kaamiradaana kala iibsanay, waa shay adduunye ah. Haddii aan shaygii aan kala iibsanaynay si wanaagsan u kala iibsano oo wixii cillaa aan sheegno oo isu run sheegno, shaygeen adduunyadaha baraka laynoo gelinaya. Haddii aynu wax ka muluq muluqsiinana shaygeen adduunyadaha baraka la-aan baa ku dhacaysa. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa oo kaleeto shayga macaasida loo yaqaano iyo qishka iyo khiyaanadu waxaad haysatid barakada adduunya midda akhraba waa ka xayuubinaysa. Maadaama meeshan waxaa la sheegay afar qodob, laba waa laba shay oo ammaan aad ku mudanaysa iyo barako, sadaqa wa bayana, asidqu wa tabyiin.
In run laga sheego kow, waxna la caddeeyo, waxba la qarin. Labana qofku wuu ku ceebaysan yahay alkadibu waalkitmaan, in been la sheego waxna la qariyo, wax la isu hoosaasiyo. Maxaa kaa galay adiga? Afaarahayga hagelin adar, intaasuu joogaa may barakadaa laga qaadaya. Wax kasta oo beecaas la midana way soo galeen. Labada qof oo isguursanaysa hadday run ku wada sheekaystaan oo isku shukaansadaan, runtiina isku guursada, qof walbana dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa uu ka warbixiyo: anugu dhaqankaasaan leeyahay, dabeecaddaasaan leeyahay, sidaasaan ahay, da ahaan intaasaan jiraa, halkaasaan kasoo jeedaa, haddii reero hore lasoo mara, caadi la isu u warbixiyo, Ilahay beec waa u barakaynaya. Haddii laakiin dadkan kala been u sheego, gabadhu ay tirahda 15 jir baan, ayadoo laga yaabo 30 jir inay tahay, oo ay midabkeedii ka been sheegto intay make up iyo wax soo marsato, oo dabcigeedii ay ka been sheegto, oo iyadoo reera soo martay ay ka been sheegto, ninkuna intaa in lamida uu sameeyo, waxaysan gabadhaanu rabin buu isku ogyahay, markaasuu qarinaya, ama da ha noqoto, ama cillad ha noqoto, ama reeru leeyahay ha noqoto, wixii buu wax qarinaya oo ka been sheegahaya, gabadhii buu maalayacniyo khiyaano ku maaweelinaya. Dee guurkii sidaa ku yimaada, runna waa lagu soo xerogeliyaa, beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, shaqayn mayse, barakada Ilaahay ka qaaday. Xalaal iftiinaa la quutaay, yaan been lagugu imaane, runtaa laguu ogaado. Ilaahay baa kaa raali qoray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka runta sheega, dadkaa la jirankooda noqdu leeyahay. Hal su-aala meesha imaan karta: labadii qof ee tacaamulku iyo wax isweydaarsigu uu dhex marayay, hadday beec tahay iyo hadday guur tahay iyo hadday heshiis tahay, mid ka mid ihi hadduu daacad yahay oo run sheego oo wax caddeeyo uusan waxba hakran, midna khaayin uu yahay oo waxna qariya, been sheego, sidaasna ay wax ku galaan ama nolol guur ama ay wax ku galaan ganacsi, maxaa dhacay? Ma kii runta sheega Ilaahay ku badbaadinayaa oo barakay ka helayaa, mise kii beenta sheegay baa wax isku galaafanahaya, mise mid walba goonidiisa? Culimmada qaar waxay leeyihiin mid walba dhibkii uu sameeyey iyo dheeftuu sameeyey baa huran. Kii runta sheega isagay runtiisii anfacaysaa, wixii u qaatana Ilahay waa u barakaynaya. Kii beenta sheegana asagay dhibaysaa, barakadana waa laga qaaday. Qaarna waxay leeyihiin macaasidu waxay leedahay shugmi iyo dhibaato iyo ayaandarre iyo bacawnimo meeshii ay la dariisto ay saameyn ku yeelanayso. Qofkaanu sax runtii uu sheegay iyo caddayntuu sheegay oo caddeeyey ajar ha ka helo, laakiin wixii la kala gatay baraka la'aan baa saamaynaysa, maadaama meeshii wax soo galay mugdi ah. Weligan aan iska ilaalin marka arrimahaas. Baabu akli riba, ribada cunitaankeeda ayuu u baab yahay, ma xalaalba ma xaaraanba, maxaa ka imaanaya? Can Samurata bni Jundubin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ra'aytu, waxaan arkay, alleylata caawa. Waa xadiid dheer oo ka warramay nabiga habeenkii uu la dheelmay buu ka warramay. Marka waa qayb ka mid ah hadda inoo qoran. Salaadii subax buu inta tujiyey saxaabada kusoo jeestay buu wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, alleylata caawata rajulayni, laba nin baan arkay. Jibriil iyo Mikaa'iil bay ahaayeen. Atayaanii, ayagoo ii yimid, fa akhrajaanii, waxay ii saareen, ilaa ardin, dhul xaggeeda, muqadasatin ee la tahiray. Halkaasi Baytulmaqdis bay leedahay. Waa habeenkii la dheelmay hadde. Fandalaqnaa, waa tagnay, xataa ataynaa, ilaa aan nimid, calaa nahrin, webi dushi, webi baan ku nimid oo min damin, dhiig ah, webi dhiiga ayaanu ku nimid saanu u soconay. Fiihi, webigaa dhiiggaa waxaa ku dhex sugan rajulun, nin, qaa'imun ee taagan. Wa calaa wasati nahari, webiga bartankiisana waxaa ku sugan rajulun, nin. Bayna yadayhi, ninkaa hortiisa waxaa ku sugan xijaaratun, dhagax. Labada nini midi waxaa la sheegay fiihi rajulun, webigaas dhiigga ayuu ku dhex sugan yahay, waana taagan yahay. Waxaa webiga hortiisa ninkaas ku dhex sii sugan nin dhagax haysta. Fa aqbala, wuu soo qaabilayaa, alrajulu, ninkii, alladii kaasoo fi nahri, webiga ku dhex sugnaayoo taagnaa. Ninkii baa wuxuu damcayaa webigaa inuu ka baxo, maadaamuu dhiig iyo rafaad ku dhex sugan yahay, qashin. Fa idaa goortii araada uu doono an yakhruja, inuu ka baxo webiga, intuu soo socday soo socday, webiga ciriftiisa iyo dacashiisa u marayo, ramaa, wuu ku tuurayaa, alrajulu ninkii, bixajarin, dhagax, fii fiihi, afkiisu dhagax kaga dhufanaya. Ninkaan webi dhiiguu ku dhex jira, Waana taagan yahay. Marka uu soo dabaalan, uu soo dabaalan, uu soo dabaalan, webiga baashiisa dacashiisa markuu marahayo baa kii halkaan hayo dhagax weyn haysta, dhagaxiibuu afka kaga dhufanaya. Ayib, faradda markaasuu celinayaa ninkii dhagaxa haystay hukii kale ee dhagaxa lagu dhufanhayay, xaytu meeshii kaana ahay webiga bartankiisii ah. Kaana wuxuu ahaa xaytu kaana. Fa jacala wuxuu bilaabay kullamaa markastoo jaa'a uu yimaado kii dhiigga ku dhex rafaadsanaa, liyakhruja suu uga baxo, ramaa miduu ku tuura kanina fii fiihi afkiisa bixajarin dhagax, fa yarjicu wuu noqonayaa kamaa sidii kaana u ah. Faqultu waxaan idhi: maa haada? Ma maxaybu haadaa kanaya qofkaan saa u rafaadsan? Ma aha qof inta la qabto keliya biyi lagu dhacelinaya, barta afkaa dhagax looga dhufanaya, waa dhagax weyn lagu dhufanaya. Faqaala wuxuu igu yidhi malaggii ila socday: alladii kii ra'ayta aad ku aragtay hu asaga fi nahri webiga gudihiisa oo dhiigga ku dhex rafanaya dhagax lagu garaacayay, aakilu ribaa, ribada kii cuni jiray wey. Cunitaan baa la cabira maadaama uu maqsuudka ugu weyn ay tahay, laakiin wax kastoo ribada soo gelaya, ama cun ama labiso ama beera ka dhiso ama guryo ka dhiso ama gaariyaal ka gado ama akoonna ku rido, wax kastoo noloshii soo gelahaya cunto loo isticmaali jiray ama isbitaal ku aado ama reera ka dhiso ba soo gelaya. Ibnu Hubayra xaafidku wuxuu ka soo guuriyey, wuxuu leeyahay qofka aakilu ribaha ahee ribada cunaa, horta maxaa loogu imtixaamay webi dhiig ah oo guda dhiig waa guduudan yahay in lagu dhex tuuro? Kow, haddana maxaa loogu imtixaamay mar allaala markuu yidhahda aad ka baxday afka dhagax in looga dhufto? Waa laba imtixaan oo haysata. Wuxuu leeyahay webiga dhiigga ahoo guduudan waxaa loogu riday asalka riba waxa uu ah dahabka iyo fidada asalka u ah, lacagtan gaalgaal bay ka timid kale. Dahabkuna waa guduudan yahay, dahabkuna waa guduudan yahay. Amaa dhagaxa afka loo gelinayo waxay ku tusinaysaa, waxaa laga wadaa in la leeyahay bal ribadii aad soo isticmaashay maxay maanta ku tartay? Dhiig baa dhex fadhida ah, waad ka dhex bixilaada, afkaa dhagax lagaaga garaacaya, cuqubaa ku haysata, ilaa saacadda qiyaama saasaad ku jiri. Bal wixii riba bangiyada iyo akoomada aad ka buuxsatay maxay kuu tartay? Waxba kuma tarin. Macnaheedu marka waxaa weeye qofka ribada isticmaalaya wuxuu ismoodsiinayaa inuu wax ka faa'iidayo, laakiin Ilahay baa barakada ka tiray. Kana siduu saa isu lahaa buu ku dhintay, dhagaxaasaa lagu wadayaa. Marka wuxuu isleeyahay faa'iidaad gaartay, ka dhex bax webiga, markaasaa lagu celinaya. Kana wuxuu isleeyahay adduunka markuu joogay faa'iidaad ka gaarto, waxbaad faa'iiday ribadii, meel usan ogeyn baa Ilahay barakada ka qaaday. Baabulxalifi, dhaarashadii ayuu u baab yahay, litarwiiji silcati, badeecada xayeysiinteeda loo dhaarto. Walla bilaahi tallaahi buu yidhaha, badeecadii iyo waxaad iibinaysay xayeysiinteeda iyo waxa weeyaan brobagandii dacayad in loo sameeyo inaad ku dhaaratid. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: alxalifu, dhaarashada beyca iyo iibka lagu dhaarto, manfaqatun, socodsiin ayay u tahay lisilcati, badeecada. Manfaqatun sidaasaa laga wadaayo, badeecadii bay waxay u tahay socodsiin iyo xayeysiin. Mamxaqatun, mid tirtiraysa weeye, lilbarakati, barakada. Maxay xayeysiinta ku taraysaa? Tobanaan jeer haddaad faa'iiday, marba haddii Ilaahay barakada ka qaaday. Sida awgeed dhaartaa la iska daayay. Qof baa laga yaaba guri inaad ka karaysato, war wax iga dhin, wallahi ma intaas wax ku kala filmaan, maxaad u dhaaranaysaa? Kaa dhimi mahaya, kugu filan intaasuu ii joogaa iyo waxaas, laakiin dhaarta iska dhaaf. Hadday been kusii daranaysa kaasii daran, wallahi intaasuu ii joogaa, wallahi intaasuu ku yimid, wallahi originaal waaye, wallahi sidaas weeye, wallahi adaan kugu danaynahaya baa qaarkood laga yaaba inuu ku yidhaahdo, adigu baan kaa iibinaya, qof kale kama iibiyeen. Marka mamxaqatun lilbaraka, waxaa in badan lala degay la-yahoon la gubanay dhaartaa beeceena ku badan. Hawshaa waa in la iska jiro, la iska ilaaliyo, waa makruuh, wax fiican maaha. Hadduu xataa run sheegayo, hadduu been sheegayana waaba xaaraan. Baabu talabi aljaliisi asaalixi, baabu talabi aljaliisi, qofkii la fariisashadiisa codsigeeda, asaalixi ee wanaagsana. Qof wanaagsan haddaad heshay oo wanaaggiisu wanaag aakhare uu yahay, adduunna aan shar kuu geysanaynin, la saaxiib. Can Burdata ibna Abi Muusa waxaa laga wariyay, can abiihi, abihi wuxuu ka wariyay, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathaluljaliisi, kii la fariisadkiisa tusaalihiisu waxa weeye, asaalixi ee wanaagsanaa, iyo waljaliisi, kii la fariisadkiisa, assuu ee xumaa, Kamathali saaxibi lmiski, qof miski saaxiib la ahoo wato oo kaleeto. Miskiga waa baraafuun iyo catar udgoon waa, iyo wakiili lxaddaadi, biraha qofka tumaya, qofka birta tumaarka ahoo birta tumahaya. Laa yacdimuka, ma ku weysiinahayo oo ma ka waayeysid, min saaxibilmiski, qofka catarka iyo miskiga saaxiibka la ah, khayr ka waayi maysid. Imaa an tashtariyahu, inaad ka iibsatid kow, aw tajida, ama aad heshid riixahu, caraftiisa, ama uu ku siiyo. Intuba waa khayr iyo barako. Hadduu ku siiyo waa khayr, haddaad ka garatid waa khayr, hadduu kula socdaan barafuun baa kasoo karkamaha. Wakiilu lxaddaadi, birta midka afuufaya ee tumaya, yaxriqu, wuu gubayaa, beytaka, gurigaaga, aw thawbaka, maradaada, aw tajidu, waxaad ka helaysaa, minhu, xaggiisa, riixan, ur, khabiifatan, ee weliba xun, maadaamuu yahay qof bir ku dhex jiro, maantao dhan bir hagaajinayo o dhididaya, shiirkiisaa wadnaha ku goynaya. Ayib, xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideeyey qofka la fariisadkiisa iyo la saaxiibidiisu ay dibdhac kugu ridayso adduun iyo aakhiraba, isaga fogow. Kuwo waxaa jira markaad la saaxiibtid meel xun bay kaa tuurayaan, fadhi ku dirir, laadhuu, waqti dhumis, habeen walba meelaha in la iska fadhiya maalaa yacni, wax danana aysan ku hayn, falanqayn siyaasadeed oo aysan waxba ka faa'iidin, oo kay falanqaynayaan iyo kay wax u sheegayaan taageerada midna uusan aqoonin. Waxaasaa waqtigu kaga dhumahaya. Maqribka meeshay fadhiisaan bicishaa ku gara, qaar baa laga yaaba 4 saac, kuwa laadhuu ciyaaraya, kuwaa turub ciyaaraya, kuwaa banooni ciyaaraya. Marka waxyaalaha noocaasoo aydan waxba ka faa'iidayn qofkan isaga har. Qofkaas leedahay aakhiru kuu dhaweynaya, la saaxiib, ka ag dhowow, dhaqankiisa raadi. Ayib, dadka marka wax loo sharaxayo, tusaalayaal ay fahmi karaan in wax lagu fahansiiyana waa dariiqadii Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo mithla jaliisu suu iyo jaliisu saalix buu inoo tusaaleeyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa in birta laga shaqaystaa inay xalaal tahay, xaaraan ma ugu, laakiin dabeecada nolosha oo camalkaa wuxuu keenayaa qofka xamaaligaa iyo qofka birta tumahaya iyo inuu dhidido ayay keenaysa. Dhididkii baa marka wuxuu keenaya dee qofka la nool in laga yaabo ama dhididkiisi inuu usoo uro kow, kan birta maanta o dhan ka shaqaynayna dee laga yaabo birtii dharka inay kaa gubto oo adiga halis kuu geysata. Ayib, baabulcamali, camalkii ayuu u baab yahay, alkhaalisi, ee u baraxla'aa, lilaahi, alle. Camal khaalis ee Ilaahay dartii qofku ugula imaanayo, camalkaas ayuu u baab yahay. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: kharaja, way soo baxeen, halaatatun, saddex nin oo ummadihii hore ah reer Bani Israa'iil, yamshuuna, ayagoo soconaya. Fa asaaba, waxaa ku dhacay, hum ayaga, almataru, roob baa kusoo da'ay. Fa dakhaluu, way galeen, fii gaarin, god dhexdii, godkaasoo fii jabalin, buur ku dhex sugan. Guri qodan oo god camal ah oo buur ku dhex sugan ayay galeen. Fanxatat, waxaa kusoo dilindillootay, calayhim, dushooda, sakhratun, dhagax weyn oo sallaxa oo buurta ku yaalay ayaa kusoo dilindilooday. Meesha waxaa ka muuqata marka meel godoo haasaan ahayd meeshoodii hoose oo buurta ka mid ah. Godkii ay galeen marka dhagax baa afka isaga owday, meelay ka baxaan marka. Raadkooda haddii lasoo qaadi lahaa meeshay joogaan waa buur, haddii wax un lasii fiirfiirin lahaana roob baaba kudoo u raadgalay, khalaas. Markaasay isla hadleen: war hee dhahaya, roodku raadkeennina tirtiranya, ruuxeennana cididma oga, mana bixi karaan, meeshaasay ku jiraan, maxaa xal ah? Fa qaala, wuxuu ku yidhi, bacduhum, qaarkood, libacdin, qaarka kale: udcuu, barya, Allaha, alle, biafdali camalin, camalkii ugu qiimo badnaa oo camiltumuhu, aad samayseen, cibaadatii ugu qiimo badneed oo Ilahay dartii u samayseen. Qof walbo Ilahay ku bari. Cibaadooyinka aad samaysaa adiga laftirkaagu waad ogtaho, way ku kala lexa jecel badan. Kuwa waxaa jira aad 100% isleedahay kuwa waa la aqbala, iyo kuwa isleedahay kuwaas waxbaa ku jiraan umalaynaya. Fa qaala, wuxuu yidhi, axaduhum, midkood: Allaahuma, Allahayo, innii aniga, kaana lii, aniga waxaa ii sugnaaday, abawaani, laba aabe. Abawaan hooyada iyo aabbahaba aabba waa la odhan karaa. Shaykhaani, oo waayeella ah, oo kabiiraani, oo weliba da ah, waa laba waayeel canta taga. Fa kuntu, waxaan ahaa, akhruju, mid baxa, fa arcaa, waan raaci jiray ariga iyo xoolaha. Uma ajii'u, waxaan u keeni jiray, bilxilaabi, caanihii ayaan u keeni jiray liska ah, weelkii caanuhu ku jiraan ayaan u keeni jiray. Oo hadda waxa way weel caana ku jiraan oo weelkii caanaha lagu soo lisay, caanihii baan u keenayaa. Fa aatii waxaan uma ajii'u, waan la imaanaya dhe, bilxilaabi, dhalayadii ama xoolihii ayaan la imaanayay iyo weelkii.
Fa aatii, waanula imaanayay, bihi weelkii abawaya, labadii i dhashay, fa yashrabaani, way cabbayeen. Uma asqii, waan waraabinayey, assabiyata, ilmihii yaraa ayaan waraabinayay. Asibyata, ilmihii yaraana markaasaan wax siinay, waa ilmuhu dhalay, iyo wa ahli, ehelkayga, iyo wamra'atii, xaaskayga, dadka kale markaasaan wax siinayay. Faxtabastu, waan ka soo daahay, leylatan, habeen. Fa ji'tu, waan imi. Markuu yimid caanihiibuu soo lisay, labadii waalid buu u yimi. Fa idaa humaa, waaba ayagoo naa'imaani, kuwa hurda, way seexdeen, intuusan soo gaarin bay gabeen. Qaala wuxuu yidhi: fakarihtu, waxaan dhibsaday, an uuqida, inaan toosiyo, humaa, labadooda. Ogow, weelkii caanahaa wuu sidaayay, weliba waa weel caano badan uu kusoo lisay, inuu labadoodii toosiyana waa dhibsaday. Walxaal asibyatu, ilmihii yaryaraana, yatadaaqawna, ay qaylinayaan: "Aabbow caanahana sii, aabbow caanahana sii." Laanna habeen walba caanuhu siin jiray, laakiin aabbihii hooyu ku hormarin jiray. Aabbihii hooyana waa hurdaan, kuwanna waa soo jeedaan: "Aabbowna sii, aabbowna sii." Shib ka yiri. 12-ka habeenkii madaxoodu caanihiisaa ula taagnaa, ma fadhiisan xataa, caanihiina iskamuusan dhigin, inuu ku shaqaruu diidan yahay. Falam yazal, kamuusan suulin, daalika arrinkaa, da'bii, dhaqankayga inuu yahay, iyo wa da'buhumaa, dhaqankoodii, xataa talaca, ilaa uu dilaacay, alfajru, waagi. Allaahuma allahyow, in kuntu haddaan ahay, in kunta haddaad tahay, taclamu mid og, annii anigu facaltu, inaan sameeyey, daalika arrinkaa, ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga raadintiisa, fafruj, ilaahu naga fayd, cannaa, xaggeena, furjatan, faydid, naraa, aan arkayna, minhaa, xaggeeda, assamaa, cirka. Ilaahu dalool aan cirka ku aragno ilaahu noo fayd. Ayib. Qaala wuxuu yidhi: fafaraja, wuu ka faydmay, canhum, xaggooda, xoogaa yar buu ka faydmay. Wa qaala wuxuu yidhi al aakharu, kii kale: Allaahuma allahayo, in kunta haddaad tahay, taclamu mid og, waabaad og tahay, annii anigu kuntu, inaan ahaa, uxibu, mid jeceloo caashaqay, imra'atan, haweeney oo min banaati cammii, adeerkay gabdhihiisa ka mida, ka ashaddi maa yuxibbu, ka ashaddi maa shay midka ugu yaab iyo darnaansho badan baan jeclaado, yuxibu uu jeclaado, alrajulu, ninku, annisaa, haween. Jacaylkan uu ka hadlaayo jacayl xaasuu guursaday maahana, gabar islaameed oo adeerki dhalay oo ajanabi ka ah ayuu caashaqa. Wuxuuna leeyahay rag say dumar u jeclaadaan noocii ugu darnaa baan u jeclaaday oo caashaqeedi baa dhex qaaday. Ha caashaqee, aan ku guursada ma leh, balaayo kalaa isu sawirtay. Faqaalat, waxay ku tiri: laa tanaalu, gaari maysi, daalika, arrinkaas, minhaa, xaggeeda, xataa tucdiyahaa, ilaa asiisid, 100 diinaarin, 100 diinaar. Fa sacaytu, waan ka shaqeeyey buu yidhi, waan shaqeeyey, xataa jamactu, ilaa aan kulmiyey, haa, 100kii diinaar. Falamaa goortii qacadtu, aan ku fadhiistay, bayna rijlayha, labadeeda lugood dhexdooda, qaalat, waxay tidhi: ittaqi illaaha, ilaahay ka baq, walaa tafudahaa, jabin, alkhaatama, faraatiga, ilaa bixaqihi, xaqiisa mooyaane. Meeshan waa meel kaa tiimbaraysan oo kaa shaabadaysan, farjigaada wax ka raadinayside, xaq ilaahay inaad ku jabisidoo dee si xalaala mooyaane si kale hagu dhowaan. Fa qumtu, waan ka istaagay, wa taragtu, waan ka tagay, haa ayada. Waa gaabantay halkan qisadaan, laakiin waxay ahayd ninku waxbuu haystay, gabadhuna miskiin bay ahayd, weliba gabar la qabay ahayd oo marwe ah. Abaar baa gabadhii ku dhacday, asna gabadha aad buu jecelyahay. Waagii horeeto aan la qabin buu shubuxodxotay oo xumaan ka doonay oo isu diiday. Markay baahatay tiri: in adeerka u tag, in adeero waa baahnahay, ciyaalka baa iga baahan, oo anaa baahan, oday ayaa iga baahan, in adeero caawi. Waxba kama qaba buu, laakiin isfuro, maalin walba adiga isdhariijinahayee aan kaa jinaystay. Ma dhacaysay tiri, waa isaga tagtay. Waa ka maarmi weyda. Mar labaad buu timid: in adeero caawi. Ragga qaar waxaa jira duruufaha gabdhaha kaga faa'iidaystay, ma ogta, oo gabar miskiinoo iska baahan laga yaabo intuu xoogaha siiyo maalmo uu ku shahwo gudanahayo, socoddeedana ku ciyaaraya. Mar labaad bay kusoo noqotay: in adeer caawi, qaraabadaada ah, adeerkabaa dhalay, waa baahanay, saaxiib ciyaal baa bartaydii baan taagnahay, haddaad ii ogolaatid waan kugu shahwo guto, waan ku siinaya. Mar saddexaad bay u timi, tabtii buu istaagay. Markii afraad bay odaygeeda la tashatay, waxay ku tiri: war heer, duruuf aad u adagna waynu ku noolaa, ciyaalkiina naftaa ka baxaysa, in adeerkiina halkaasuu taagan yahay, maxaa xal ah? Waa reer ay ka taallo oon waxba isku furan, wax aan sameeye garan maayo buu yidhi. Wixii ilmahaaga aad wax ugu tiri karta orada u tar.
Macnaheedu waa maxay? Ninkaas hadduu wax kaa helahay xoogaa nooga soo qaad. Markaasay u timid, tiri waa yahay, waan isu kaa ogolaanayaa, xoolahaasaan laakiin rabaa bay tiri. Waxba kama qaba buufi. Axaadiistu waxay tilmaamayaan dharkiibuu ka dhigay oo ku fariista. Markaasuu wuxuu arkay gabadhii oo jaraynaysa. Wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, miyaan ku khasba? Say tiri male. Maxaad la gergariiraysaa oo la jaraynaysaa buufi? Noloshaydii waxaan maana samayn bay tiri, waa xaaje igu cusub bay tiri, inaan nin islaameed oo aan ninkayga ahayn isu dhiibo waa xaaje igu cusub bay tiri. Waa kow. Labo, duruuftaa ii keentay maanta maana sameeyey. Saddex, waxaan la gergariirayaa oo arkaysi ka baqida aan Ilaahay ka baqaya inuu ciqaabo hawshaas ii ciqaabo. Markaasuu wuxuu yidhi, ayadiioo baahan oo duruufaysan bay Ilaahay ka baqaysaa buy, aniguna anuu iska ladan baanan Ilaahay ka baqayn buy. Markaasuu ka kaca, xubinteedii taranka muusa taaban, keliya wuu ku fariistay. Maqcad arajul, nin wax raba meeshuu gabar kaga fariisto ayuu kaga fariistay. Waa ka kaca, laakiin xoolihiina wuu ka tegay oo wuxuu yidhi, maadaama gabar ayna adeertahay oo baahan ay ahayd, Ilaahayna ay ku xasuusisay, haddana aad waxa weeya farafaraysay, Ilahay dartii uga tegay. Ilaahu darta haddaan ayada uga tegay, xoolahaygiina aan dartaa u bixiyey, Ilaahu sidaa ii samey oo meeshaa naga fay. Sidaasaa laga. Fa in kunta, ilaahu haddaad tahay, taclamu mid oga annii anigu facaltu inaan sameeyey daalika arrinkaa ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga raadintiisa, fafruj, ilaahu naga fayd, cannaa xaggeena, furjatan, meel inu ilaahu naga fayd faydid. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fa furija, waa laga fayday, canhum xaggooda, athuluthayni, saddex meelood marka loo dhiga laba ka mid ah ayaa dhagaxii isballaariyey oo meeshii waxa weeyaan isfayda. Wa qaala wuxuu yidhi alaakharu, kii kale, allaahuma allahayo, in kunta haddaad tahay taclamu mid og, waabad og tahay, annii anugu ista'jartu inaan kiraystay ajiiran, ruux kiraale ah, bifaraqin, dambiil baana ku kiraystay buy, oo min duratin, ee badar ah, raashin. Shaqa ii qabo, maxaad isiinaysaa? Dambiil raashin aan ku siinaya. Fa acdaytu, waan siiyey buu hu asagii. Fa abaa, wuu diiday, daalika arrinkaas, an ya'khuda inuu qaatay. Fa abaa, wuu diiday, daalika kaasi, an ya'khuda inuu qaato. Muxuu u qaadan waaya? Dhaqan xumaa ka muuqata ninkaanu nin shaqa loo shaqaynahayo wax haystuu ninkaan odayga ah shaqaale saaka u shaqaynayay oo tan iyo saaka shaqaynayay baa midu duhurkii u yimid. Markaasuu inaan shaqadaan wax ka galaan rabaa suu haye. Ninkii gadaal ka yimid oo wuxuu arkay si wanaagsan u shaqaynaya. Casarkii markay shaqaalihii soo rawaxeen buu ninkii gadaal ka yimid iyo raggii tan iyo saaka shaqaynaya isku si wax u siiyey. Dee adaa xoolahaaga iska leh, ninka duhurkii kuu shaqa bilaabay kan tan iyo saaka kuu shaqaynaya, nin walba waxaad kula heshiisaa siinaysaa, soo maa? Ninkaad rabtidna waad u badin kartaa, kaad rabtidna intiisii baad siinaysaa, bas waxba ka nusqaamin maysa. Mid uun shaqaalihii tan iyo saaka shaqaynaya wuxuu yidhi, ninkaan shaqada duhurkiibuu soo galaya, maxaad noola samaysaa? Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaad leedahay miyaan kaa qaatay? Xoolahayga anaa iska leh, adiga waxaynu ku heshiinay sowtan maaha, qaado. Ninkaas si wanaagsan buu u shaqeeyo, waa nin shaqo galo, anaa ugu talagalay waxayga intaasaan siinayaa idin siiyey in lamid. Markaasuu inta xanaaqo afka buuru ka dhaqaajiyo, waxaagaba qaadan maayo, isagaa khalad kale, isagaa khalad kale. Facamadtu, waan u qastay, ilaa daalika kaa xaggiisa, alfaraqi ee dambiisha, fa zaractu, waan u beeray, hu asaga dambiishii maadaamay badar ahayd waan beeray, beer baan geliyey. Xataa ishtaraytu, ilaa aan kusoo iibiyey, minhu xaggiisa, baqaran, lo, iyo wa raaciiha, addoonkii raacahayo qowsaarka ah. Uma jaaa, muddo ka bacdi buu yimid, xoolihiisiyo tiradii ka batay, anna aan afkaa saarin. Fa qaala wuxuu yidhi, yaa Cabdallaahi, Ilaahay addoonkiisiyo, in magaciisa Cabdullaahi la ohan jiray iyo dee qofka si odan aqoonba Cabdullaahi la yidhahdaa, war addoonka Ilaahay, actinii, isii, xaqii, xaqayga waagaan ka carooday. Fa qultu, waxaan igu yidhi, indaliq, taga, ilaa tilka, taa xaggeeda, albaqari ee lo-da iyo waraaciiha, qowsaarkeedaba, fa inahaa iyadoo laka aday kuu sugnaatay oo dambiishii maalinkiibaa Ilaahay dab dhagax uguufta kaaga dhiga. Fa qaala wuxuu yidhi, atastahzi'u, migu jeesjeesaysaa, bi aniga? Awal baa shalay nin waxay ila siitee, maantana ma jeesjees baad wadaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi, faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, maa astahzi'u, kugu jeesjeesi. Qaala wuxuu yidhi ninkii, faqultu, waxaan ku idhi, maa astahzi'u, kugu jeesjeesi maayo, bika adiga, walaakinahaa iyadu lo'du laka aday kuu sugnaatay. Allaahuma allahyow, in kunta haddaad tahay taclamu mid ogaanii anigu facaltu inaan sameeyey daalika arrinkaa ibtiqaa'a wejhika, wejigaaga raadintiisa, fafruj, ilaahu naga fayd, cannaa xaggeena. Fa kushifa, waa laga fayday, canhum xaggooda.
Saddexda nin mukhlisiin ba ahayn, camalka khaaliska ah Ilahay dartii loola yimaadaa fadliga uu leeyahay xadiidku inaa tusin. Waalidkoo loo baarni sameeyaa fadliga uu leeyahay, ammaanada oo lagu dadaalaa fadliga ay leedahay, cifada iyo dhowrsoonida xaaraanta laga dhowrsadaa fadliga ay leedahay, intaba xadiidku wayna tusinahay. Culamada qaar baa waxay dhahaan saddexda ninkee ugu fadli badan? Markaasaa qaar waxay yidhahdeen, qarba meel bay ku dhuftay. Qaar baa waxay yidhahdeen ninkii gabadha caashaqa ugu daraansho badan, ugu fadli badan. Sababtaa ninkaana waalidkiibu u baarinimo sameeyo, dabeeciyan wax la yaqaano weeye qofku waalidkii inuu baari u noqdo. Kanina xuquuq aadamoo lagu lahaa ayuu iska gudayo si wanaagsan, ammaano unbay ku tusinaysaa. Laakiin ninka jacaylinta galay oo gabadhii dhardhig ka dhardhigay oo ku fariistay oo awood u yeeshay oo xoolihiisii baxshay, halkaa markuu marinayo Ilaahay ka baqinta la yidhi, Ilaahay ka cabsaday, nin sahlan ma. Baabu sayidina Ibraahiima, Ibraahim oo sayidkeennii waa Nebi Ibraahim ayuu u baab yahay, iyo wa zawjatihi xaaskiisa, iyo wa xifdillaahi Ilaahay ilaalintiisa lahumaa labadooda uu xifdiyo ilaaliyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabigu wuxuu yidhi: haajara wuu hijrooday Ibraahiimu, Ibraahiim ayaa hijrooday, iyo wasaaratu Saaro oo xaaskiisa ah. Fa dakhala wuxuu la soo galay bihaa Saaro qaryatan magaalo. Fiihaa magaalada dhexdeeda waxaa ku sugan melikun boqor oo min almuluuki boqorrada ka mida, aw jabbaarun digtaatoori kaligii talisoo min aljabaabirati kaligii taliyaasha ka mid a. Faqiila ninkii kalitaliskahabaa waxaa lagu yidhi: dakhala waxaa soo galay Ibraahiimu, Ibraahim baa wuxuu la soo galay beledkaagii bimra'atin haweeney, taasoo hiya iyadu min axsani nnisaa'i dumarka midda ugu quruxsan. Fa arsala wuu u cidiray ninkii boqorka ahaa ilayhi Ibraahim an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, man waa tuma haadihi tani allatii taasoo maca kala jirkaaga ee gabadha kula socotaa maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: hiya iyadu ukhtii walaashay wey. Markaan la iswaraysanaya Saara meel baa looga soo tegay, meel buu inta kaga soo tego ninka boqorka ayuu sii gabadha kula socoto la ii sheegay waa maxay? Yaa usoo sheegay inay gabadhay la socoto? Culamada qaar baa waxay leeyihin mid jaajuusaa soo arkay oo wuxuu ku yidhi: boqorow, ninkan wuxuu wataa haweeney bilicdeeda nin aan adiga ahayn oo u qalantaba lama arkaba. Markaasuu bal u yeer uu yi magacaa Ibraahim, Ibraahim oo gabadha kula socoto la sheegaya maxay ah? Waa walaashay. Uma rajaca, wuu noqday, igu soo yeerbi walaashay. Uma rajaca Ibraahim wuu noqday ilayhaa Saara xaggeeda u noqdo. Faqaala wuxuu ku yidhi: laa tukadibiiha beenin, ha i beeninin xadiidii sheekadayda, fa innii anigu akhbartu waxaan u sheegay hum ayaga boqorka iyo raggiisa annaki adigu ukhtii walaasha inaad tahay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inahu amriya shaniya maa calaa wajhi alardi dhulka dushii kuma sugna mu'minun ruux Ilaahay rumaysanoo hayrii aniga iyo wahayruki adigaan ahayn. Oo Nabiyullaahi Luut meeye, fa aamana lahu Luut sootii la sheegay. Meeshaa ay soo galeen baa loola jeedaa ardadoo magaalada ay marayaan ruux kaloo muslima laguma arko. Maxuu ka wadaa walaasha weeye? Maxaa walaaliga ka macnaa hadday walaashi tahay iyo hadday xaaskiisa tahay? Waxaa laga yaabaa dhaqankii waqtigaa jiray inay ahayd ninku hadduu reerkiisa la socdo inuu boqorkaasi ninkana dili jiray, xaaskana uu qaadan jiray. Sababtoo a boqorku wuxuu isleeyahay ninku reerkiisa ficlada uu ka ficiloodo iyo walaasha ficlada uu ka ficiloodo waxaa daran xaaskiisa. Marka inaad xaaskiisa rabtay inaad u gacan dhaaftid inuu dagaal iyo wax kiciyaa laga yaaba, horta marka hore asagaa dila. Laakiin haddii la yidhahdo gabadha waa walaashay, waxaa laga yaabaa intuu gabadha faraxumeeyo inuu iska fasaxo. Inay taas tahay baa suurtagal ah. Ayib, fa arsala wuu u diray bihaa ayada ilayhi boqorkiibuu u diray. Fa qaama wuu u soo istaagay ilayhaa xaggeeda, gacmuhu la soo istaagay su u taataabto waxa weeyaan ugu istimtaaco. Ninkiioo soo socda markay aragtay inuusan ka gabanayno ayada maagan yahay, fa qaamat way istaagtay, tatawada'u xaalay weysaysanayso, wa tusalli tukanayso, Ilahay kalsoonida ay ku qabto. Fa qaalat waxay tihi markay ducaysanaysay: Allaahuma Allahayow, in kuntu haddaan ahay aamantu mid ku rumaysay bika adiga oo Allah ah iyo wa birasuulika rasuulkaago Ibraahiim ah, kow, oo wa axsantu aan dhowray farjii cawradayda iyo farjigayga ilaa calaa zawjii ninkayga mooyaane cid kaloo cawradayda aan tusay ama aan gogoldhaaf u sameeyena ma ay jirto, wax kaloo aan gogol la wadaago raga ma jirto. Ilaah haddaan farjigaygana dartaa u dhowray, adigana aan ku rumeeyey, rasuulkaagana aan rumaysano, muumino dhowrsan aan ahay, falaa tusallid ha igu sallidin calaya dusheeda alkaafira gaalka.
Halkaa maxaa ka dareemaysaa? Awal meliku min almuluuk iyo jabbaaru min aljabaabirati iyo gaal buu ahaa, nin gaal ah oon Ilaahayna aqoon. Ninkii soo socday faquda waa la laaboo la ceejiyey, labadii gacmoodba waa laamay, xataa rakada ilaa uu ku rucleeyey birijlayhi labadiisa lugood. Labadii gacmood baa inta laamay oo halkaa dhuunta ku dhigay oo uu ceeqsamo naqasuu ku dhigo kooma galay buu lugaha wuxuu ka siiya figfigfig, lugihiisaa uga rafaanaya. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra, qaalat waxay tiri: Allaahuma Allahayo, in yamut hadduu dhinto, waa kan ceeqsanoo koomada ku jira, yuqaalu waxaa la odhanayaa hiya iyadaa qatalatu disho, sixir bay ku dishe, aniga ninkaygaana meeshan oo cidlaanu joognaa, Ilaahu ha igu dilin. Fa ursila ninkii waa la sii daayay, gacmihiiba caadi u noqday. Ninku gabar qurux badan buu arkay, gabadhii buu ka aali la'ay. Wuxuu arkay iyo ceegadii iyo halistuu galay iyo laguhu ku firqfiriqsiinaya wuxuu dhan wax ku qaadan waayay. Saastii gacmihiisii ay caadi u noqdeen. Uma qaama waa usoo istaagay ilayha xaggeeda, fa qaamat ayana way istaagtay, tatawada'u xaalay weysaysanayso, wa tusalli ay tukanayso. Asna ayadu u socdaa, ayana Ilahay bay isku xirtay. Wa taquulu ay leedahay: Allaahuma Allah yow, in kuntu haddaan ahay aamantu mid rumaysay bika adiga iyo birasuulika rasuulkaaga oo axsantu aan ka dhowray farjii farjigayga ilaa calaa zawjii ninkayga mooyaane, falaa tusallid ilaah waa igu sallidin calaya dushayda haada kan alkaafira ee gaalka. Faquda waa la ceejiyey xataa rakada ilaa uu ku rucleeyey birijlayhi labadiisa lugood. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faqaalat waxay tihi: Allaahuma Allah yow, in yamut hadduu dhinto, fa yuqaalu waxaa la odhanayaa hiya iyadaa qatalatu dishay. Fa ursila ninkii waa la sii daayay fi thaaniyati markii labaad aw fi thaalitati aw markii saddexaad. Markaan wuu quustay. Marka saddex jeer markii la ceejiyey oo mar walba marka ka dambaysa looga sii darayo bartaa deegta iyo gacmihii isku marmayaan oo inay kaadi ka timaado uu ku siganayo oo uu naf u yaabo, markii saddexaad buu hadlayo. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, gaalkuba dhaaranaayo, maa arsaltum iima idaan soo dirin ilaya xaggayga ilaa shaytaanan shaytaan mooyaane. Ruuxuu qof bani aadama mahad iisoo dirtay waa shaytaan. Shaydaanka iyo sixirka iyo balaayay ka dabalaaban jireen ayagaa shayaatiinho waxay aaminsan yihiin, waxay fahmi waayeenba shaydaan inuu yahay isagaa shaydaan. Waa balaayaad ii keentay bi gabar fiican oo waxaan u qabiyey waxay iga yeelayso xoogaa haddaan u cagajuglayana i yeelaysee, shaydaan baad ii keentay. Boqor maxaa xala waayahay gabadhii hadda kollay shaydaan ku sheegtay. Wuxuu yidhi: arjicuu celiya haa ayada ilaa Ibraahiima, Ibraahim u celiya buu yidhi walaalkeed. Intaa keliya ma ahana, wa actuu siiya haa ayada Aajara, Aajara waa Haajaro, Haajaro siiya. Oo muxuu u siinahayaa? Ninkii jaajuuska ahaayoo ayada usoo sheegay baa culimmada qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ku yidhi: boqorow, waxaan arkay gabar aad u qurux badan oo shaqaynaysa oo masaga tumaysa oo khidmaynaysa ayaan arkay. Marka reer iska duruufaysan oo masagadooda tumanahayo, gabadhu ayadu haddii wixii jika u ah markaa ku jirto oo shaqaynaysi ah, kana quusayo hadda aragii inuusan gacan la aadi karin oo Ilaahay isku xirtay. Wuxuu yidhi: gabadhaani marka nooceedoo kale gabdhaha khidmeeyo oo jikada gala maahane, addoontaasna siiya ee dhaafiyana Ibraahiimna dhaafiya. Riwaayad kale waxay ahayd: waddanka anugu aan ka taliyana iisa joogina halay dhaaf, waddanka o dhan ha laga saara, waaba intay rabeen awal bay socdeen, turaan tura awalba horaan u socday, ee dhaafiya meel meeshay rabaan ka tuura. Ayib, fa rajacat way noqotay ilaa Ibraahiima, Ibraahim bay usoo noqotay. Fa qaalat waxay tihi: ashacarta ma dareentay Ibraahiimow ana Allaaha alle kabata inuu duleeyey alkaafira gaalka? Ilaahay baa fongoray, garabkiisaa Ilaahay ka baxay tiri. Wa akhdama wuu iisoo adeejiyey oo shaqaaluu iga soo dhigay waliidatan addoon waa Haajara, igala wareegita adaan ku siiyey. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa dhowr qodob. Kow waxaa ka mid ah qofka gaalkaa hadduu waxadiyad kugu keeno ama hibo ku siiyo in laga qaadan karo. Xaggee laga qaadan? Haajaro ninka bixinaya kaafir waa gaal. Saaruu siiye, way ka aqbashay. Nebi Ibraahim baa loo sheegay oo lagu wareejiyey weliba gabadhii, asna wuu ogolaada hawsha. Marka gaalku hadduu hadiyad ku siiyo ama hibo ku siiyo waa laga qaadan karaa. Waa kow. Laba, xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa islaamnimada in lagu walaaloobaa dee mashruuciyadeeda oo dee waad u jeedaa inuu leeyahay walaashay baa tahay uu ku leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim. Xadiidku waxyaalahu ina tusinaya waxaa ka mid a waxyaalaha sarbeebta in la isticmaali karo. Asagu walaalnimadii islaamku ula jeedaa, iyaguna walaalnimadii dhabtahayd bay u qaateen. Xadiidku waxyaalahu ina tusinaya waxaa ka mid ah qofka daalimka ah Ama ku xoogaya, mararka qaarkood inay rukhso tahay duruuftu hadday ku keenaysa naftu inay kaa baxda inaad ka baqaysid inaad u hoggaansatid. Nabi Ibraahim waa loo yeera, wuu tegay. Xaaskiisii oo uu isleeyahay uu badinahayo ninkan ka badbaadi maysaa liyo soo dir, isna iyana wuu dira. Marka qofka daalimka ah noocaas oo kaleeto ah waxaad isaga caabisanaadan haysan, rukhsaa keenaysa inaad mararka qaarkood u hoggaansatid. Haddii laakiin wax aad kaga fakatay aad heli kartid, isdhiibi maysid. Haddii uu gaalku ku xiriiriyo oo wax uu kugu xiriiriyo, ama hadiyad ha noqoto ama hiba ha noqoto, waa laga qaadan karaa. Waan soo marray xadiidku waxyaaluhu inuu ama gaalkaas mushrik ha noqdo ama yuhuudi ha noqdo, waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah ducadaadu duca Ilaahay dartii iyo ikhlaas hadday tahay, Ilaahayna uu aqbalayo. Waa duruuf ciriiri ah meeshu, nin kugu soo socda oo aad og tahay inuu rabo inuu ku xoogoo ku kufsado oo kaa sinaysto, inaad inta weysaysatid oo qiblada u jeesatid oo aad Ilaahay baridid oo aad tukatid, ikhlaasnimo iyo qalbi wanaag bay ku tusinaysaa. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah qofkii Ilaahay cibaadadiisa u barax tiree Ilaahay isku halleeyo oo camal wanaagsan la yimaada, Ilaahay baa arrimihiisa ku filaanaya. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa dadkii saalixiinta ahayee wan wanaagsanaa adduunkan imtixaanka ay soo mareen. Meel buu ka yimid, waa lasoo imtixaamay, reerkiisuu la soo cararay, meeshuu soo marayaa jidgooyo loo dhigtay, xaaskiisibaa loo yeeranayaa si loo faraxumeeyo, darajooyinkiisaa lagu koryeelaya imtixaanaadka adduunkan dhacay. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa qofkay duruufi ku timaado oo wax murugo iyo kurba ku abuura ay ku yimaadaan, meesha ugu wanaagsan uu cararaya xaggee weeye? Marka ugu horrayso oo kurba kugu timaado oo dhibaata kugu timaado, qofba meel buu milicsadaa. Waxa kugu weyn oo qalbigaaga ku dhacaya waa xaggee? Maysan cararin oo odaygeedii Ibraahim umaysan cararin oo reer Nabi Aadan baan hay badbaadiyaan maysan oran. Way weysaysatay, laba ragcadood bay tukatay, Allah bay isku xirtay. Ilaahayow, haddaan adiga ku rumaysnahay, iimaankeedii bay ku tawasulaysaa, rasuulkaagaan rumaysnahay, gabar dhowrsoonoo cafiifadaan ahay oo cawradayda iyo farjigayga aan ka dhowray ilaa ninkayga mooyaane nin kale aan ka asqaysiiyey, Ilaahu rabbiga uga ilaali gaalkaas. Waa kaa marka markay dhibaata kugu timaado, ifzac ila salaa, laba ragcadood sunnaa tuko, Ilaahay u dan sheego, si dhaba Ilaahay u bari, camalkaagii wanaagsanaayaad samaysayna ku tawasulo, Ilaahay ku bari. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid a weysada iyo salaaduba ummadda Nebi Maxamed inaysan khaas ku ahayn. Ummadihii hore ayaa weysaysan jiray oo tukan jiray. Saara dee nebina maysan ahayn, nebi bay la socotay oo xaaskiisa ahayd oo ambiye Ilahay ba dhashay, waa Nabi Isxaaq hooyadii, haddana waa weysaysanaysaa waana ay tukanaysaa. Marka arrinkaana xadiidku wuu inoo faa'iideynayaa, waan ka qaadanaya. Ilaahay fadligiisa qofka Ilaahay isku xirana Ilaahay waa ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, Ilahay baa ku filan. Duruufta iyadaa iyo fiintiligtaa yartahay Ilaahay baa ka baajiyay cadowgaas rabay inuu cirdigeeda meel kaga dhaco. Adiguna markaad dhibaato dareentid Ilahay xaggiisa u caar, si markaad dhibaato dareentid Ilaahay kugu naxariistana, markaad barwaaqaysan tahay Ilahay ku xirno. Ha Nabiyullaahi Yuunus markii malaygu liqay, falowlaa annahu kaana min almusabixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Markii hore intaan malaygu liqin hadduuna wacnaan lahayn, malayga calooshiisu ilaa qiyaami saacati ku jiri lahay. Marka si markaad dhiban tahay Ilaahay uu wax kugu taro, marka aad ayfta qabtid oo aad barwaaqaysan tahay oo isugu ka aadan tahay, ha iloobin Ilahay. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.